Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Maanta maxay nii wadaa walaashiina Quruja. Maasha Allah, waa nafaqo inaba caadi ahayn ama mask sida u taqaaniin, walaalaheyga qaaliga ah. Intaan haddaa isticmaasho oo intaan isku darsato, waana wax fudud oo gurigaaga aad ka heli kartid. Walaalaheyga qaaliga ah, jikadaada ayay kula yaaliin. Isticmaal, tijaabi, waa ka heli doontiin. Nafaqooyinka oo lasoo gadanayo way ka fiican yihiin, maasha Allah. Waxa waaye inaba caadi maa, lagama sheekey karo, walaalaheyga qaaliga. Aniga waa isticmaalaa, dhowr jeer ayaa isticmaalay. Marka walaalahaagan uga faa'iideeya is dhahay. Walaalaheyga qaaliga ah, ka faa'iideysta, waa ka heli doontiin, waa hubaal. Mask inaba caadi ahayn waaye. Wejiga markaa mariso, waxaa ku heynaysaa 15 daqiiqo camal. Markuu ku engego ayaa iska fiiqaysaa, waana la fiiqayaa. Waa fahantiin soo ma? Hadaa rabtana waa iska dhaqi kartaa, wax dhib ma laha, laakiin se inaa fiiqda ayaa fiican. Waa qabanaysaa, waa iska fiiqaysaa. Maasha Allah, wejigaaga nuurkiisa ayaa baxaayo. Wejigaaga haduu qof dhafar badan aad taha, haddii weji daalan, adiga jacjaca sidii maxaa la dhihi jiray, walaalaheyga qaaliga ah, qof oo xoogaa da'da age-ka adiga dhan 15 jir ayuu kaa dhigayaa. Isticmaala, tijaabiya, waa ka heli doontiin. Amaan waa ka dhan yahay maskigan. Qofka isticmaalo unbaa ogaa karo waxtarkiisa, laakiin qof aan isticmaalin waxtarkiisa kama sheekey karo. Walaalaheyga qaaliga ah, isticmaala, tijaabiya, waxtarkiisa waa arki doontiin, waana iiga soo ducey doontiin, waa hubaa. Marka insha Allah layska dhiso, ciidda ayaa soo dhadhow iyo Ramadaanka, laga faa'iideysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waan idin salaam meel kastoo dunida daafeeda ka joogtiin. Waa mar kale walaashiina Quruja. Ugu horey, haddaa channelku cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore noola joogto, qaybta like-ga naga dhis. Fariin waxaa qabtaan commentiga noogu reeba. Soo dhadhawaada walaalaheyga qaaliga. Maanta maxay niin wadaa walaashiina Quruja? Waa mask ama nafaqo aad iyo aad u fiican, maasha Allah. Tijaabiya, waa ka heli doontiin. Marka adiga ayaa iga codsateen inaa beautyga niin soo geliyo waxyaabaha, marka ka faa'iideysta insha Allah. Waa mask naba caadi ahayn, lagama sheekey karo. Markaa marsato wejiga, 15 daqiiqa ku hayna, waana iska fiiqaysaa sidaa hore niigugu sheegay, walaalaheyga qaaliga ah, ama waa iska dhaqaysaa, dhib malaha. Marka ugu horeyn waxaa ka bilaabeynaa, meesha waxaa ku haysanaa wax yar oo bur ah, hal qaando oo bur ayaa ku haysanaa. Maasha Allah, burka waxtar weyn ayuu leeyahay, wuxuuna kaa saacideynaa inuu maaska adag kuu noqdo oo fiiqdid calaashaan ayuu kaa saacideynaa, walaalaheyga qaaliga ah. Meesha waxaan ku haysanaa haruud, isagana waxaa ka isticmaalaynaa wax yar ayaa ka isticmaalaynaa, walaalaheyga qaaliga. Waa aragtaan soo maaha? Marka hal qaando ayaa isagana ka isticmaalnay, walaalaheyga. Waa bur hal qaando iyo haruud hal qaando sida arkaysa. Meeshaas waxaa ku haysanaa caano aan soo adag oo soo qasnay, si uu adag yihiin waa aragtaan soo maaha? Sidoo kale caanahana wejiga aad iyo aad ay ugu fiican yihiin, maasha Allah. Wejigaaga qurux ayuu kaaga dhigaya, baby baby. Ka faa'iideysta nafaqada neeta, sameysta, fridge-ka gashta, wejigaaga dhac ku siiso. Waa fahanteen soo maaha? Waana iska fiiqaysaa, 15 daqiiqa ku hayna, wuu kaa fiiqmayaa. Marna maskiga hadduu fiiqmaayo, wasaqda iyo waxyaabaha gudaha ku jiro iyo jacjaca iyo waxaas dhan wuu kaa bixinayaa. Meeshaan waxaan ku haysanaa malab, maasha Allah, waa malab original ah ayaa ku haysanaa. Asigana qaanda ayaa ka isticmaalaynaa, waa aragtaan soo maaha? Malabka asigana sidoo kaleeto, maasha Allah, lagama sheekey karo waxtarkiisa, walaalaheyga qaaliga. Marka meeshaas waxaa ku haysanaa malab iyo bur iyo haruud sooma iyo caano. Marka intaas ayaa isku qaseynaa si u adagta, waa aragtaan soo maaha? Waxyaaba adag ayaa isku dare, sidii burkoo kale wuu adag yahay, malabka, caanaha, waa aragteen soo maaha, iyo haruud ayaa isku daray. Intaasaa isku qasaya. Intaas marka xoogaa isku qaso, si fiican isku dhexgeliyo ayaa rabaa inaan waxyaabaha kale ku darsanaya aragtiin. Waa mask inaba caadi ahayn. Fiidiyogan hadduu kusoo gaaro, walaalahaaga u share gareey, abaayooyinkaaga u share gareey, asxaabtaada ha ka hagranin. Maasha Allah, maskiga inaba caadi maaha. Qofka isticmaalo wuu ka helayaa. Wejigiina waa inaad ka fikirtiin, walaalaheyga qaaliga ah. Waana maski aa gurigaaga ka heli kartid. Waxaa ku dareynaa aloe vera gel ama dacaar sida u taqaanaan ayaa ku darsane, ayadana xoogaa hal qaando camal ayaa ku daray. Marka waa kaasaa, intaasaa isku qasaya, walaalaheyga qaaliga. Lama rabo inaad biyo biyo ka dhigto, adeeg inuu ku ahaada la rabaa. Xoogaa wuu adag yahay, soo ma aragtiin? Marka si fiican marka isku garaacdo, isku garaacdo, xoogaa intaas wuu ka jilcayaa, walaalaheyga qaaliga. Marka si fiican isku garaacaya sida aragtaanbo.
Marka maaskigan laga faa'iideysto, walaalaheyga qaaliga, waa ka heli doontiin. Aniga waa ka helay, muddo badan ayaa isticmaalaya, walaalaheyga qaaliga. Wax aan hubin oo aniga aan isticmaalin oona ka helin niima soo gelinin, walaalaheyga qaaliga ah. Waxa markaan tijaabiyo oo ka helo oo anfacan ayaan igaga faa'iideeyaa, waana waxa aan meesha u joogo, walaalaheyga qaaliga ah, inaan waxaan isticmaalo oo ka faa'iido, adinkana iga faa'iidiin. Marka wixii talo iyo tusaale ay qabtiin commentiga noogu reeba, walaalaheyga qaaliga. Waa mahadsantihiin fariimihiina quruxda badan commentiga noogu reeba. Maasha Allah, maskiganiitin tijaabiyo, waa wax yar oo simple ah oo fudud oo jikadaada aad ka helaysid. Wax maaha intuu orod kaa rabo. Nafaqooyinka aad kasoo gadaysid dukaamanka oo wejiga oo kaa gaduudinayo oo wejiga dhan si kale ka dhigayo, markaa gurigaaga ku samaysato ayay ka fiican tahay. Maasha Allah, caana booraha fitamiin badan ayaa ku jiro, malabka, sidii haruudka, vitamin E-ga, aloe vera gel ama dacaar sida u taqaanaan, burka lagama sheekey karo. Marka waxyaabaha aan ka sameynayna waa aragtaan, soo maaha? Hal xabo fitamiin ayaa ku darsanaynaa, walaalaheyga qaaliga ah. Marka wejigaaga ku dhahda 40 jir ahayd, 15 jir oo kaa dhigayaa. Maaskiganiti sameysta, tijaabiya, waa ka heli doontiin, waa hubaa. Marka insha Allah asxaabtaada kale u share garey, ha ka hagranin walaalahaaga, ha ka faa'iideystaan. Ciid ciid ayaa soo dhow, Ramadaanka. Marka ha laga faa'iideysto maaskiganiti, ku dadaala insha Allah. Waxaa marsan kartaa sida xiliyaha 5 saac camal ama 6 saac meelahaas ayaa iska marsanaysaa, duhurka intaa la gaarin. Looma baahna inaad laba marmarsatid laba waqti, maalintii hal jeer ayaa kugu filan, walaalaheyga qaaliga. Wixii kaasoo haray fridge-ka gasho, haddana beri hadduu Ilaahay nafta kuu gaarsiiyo isticmaal. Marka maaskigan sameysta, tijaabiya, waa ka heli doontiin, waa hubaa. Aniga waa isticmaalaa maalin walbo. Maaskiga dukaaminka laga soo gadaa shime iigu dambeysay. Marka adikan ka reesta maaskiyada aad dukaaminka soo gadaysiin oo niila xayeysiinaya, haddana wejiga niiga gubaayo, iska daaya, walaalaheyga qaaliga. Sidan ayaa ka fudud. Qof gurigeeda laga weynayo malaha maanta. Malab iyo haruud iyo qof walba gurigeeda wuu yaalaa, soo maaha? Jikadeeda ayuu yaalaa, ma weyneyso. Marka waa kaas, saas u qaseyni, xoogaa wuu jilc, waa aragtaan, soo maaha? Insha Allah, walaalaheyga qaaliga, video haduu kusoo gaaro share garee, asxaabtaada kale la wadaag, subscribe haduu channel ku ahayn subscribe saar. Waxyaabo badan ayaa niin soo wadaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan isku dhex wado beautyga iyo cunto karinta, labadaba xoog ayaa saara insha Allah, hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo. Waxaan jeclaa inaan ila wadaago waxyaabaha aniga aan ka helay ama aan tijaabiyo. Waxaan tijaabin weligay meeshaan niima soo gelin, walaalaheyga qaaliga. Cuntooyinka afurka sida cashada, waxyaabaha fudfud, macmacaanyada waan iin soo wadaa, anigala arko insha Allah. Intaan soonka la gaarin subscribe-kiina hala dareemo. Marka walaalaheyga qaaliga ah, waa mahadsantihiin dhammaantiin meel walba dunida daafida ka joogtiin. Next video kale.